Golaha deegaanka ee magaalada Burco ayaa xalay waxa ay xaflad cashe sharaf ay u sameeyeen xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Norway iyo sidoo kale fanaan Faarax Cawil Jaamac Faarax Murtiile. Warbixinta warkan Qadar Hanad ayaa inoo soo diray.
Golaha deegaanka degmada Burco ayaa habeenkii xalay tole casharaf ku maamusay xildhibaan Ismaaciil Maano oo ka soo jeeda gobolka Togdheer, kana soo baxay degmada Hambar ee waddanka Norway, iyo fanaan Faarax Murtiile. Casharaftan oo ka qabsantay Hotel Abko ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir dowlaha waxbarashada Somaliland, maamulka gobolka Togdheer iyo badiba xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa si kaliya laab ah ugu soo dhoweeyey degmada Burco iyo gobolka Togdheerba xildhibaanka.
Caawa halkan aynu ugu sameynay casho sharaf xildhibaan golaha deegaanka ee Lillehammer ka tirsan waa Ismaaciil Maxamed Ibraahim, oo shalay sidaa arkayseen lagu soo dhaweeyey magaalada Burco, ayaanu ugu talagalnay casho sharaftan caawa.
Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa martidan aanu casho sharaf u samaynay maanta xildhibaanka Ismaaciil Maxamed Aadan, oo runtii ah dalka Norway, gaar ahaan magaalada Lillehammer, oo runtii dhigayga caawa ah, oo runtii nagu soo booqday inaannu ku soo dhoweyno gobolkaygii, degmadayadii.
Caawa waxaanu casho sharaftan ku soo dhoweynaynaa Councillor Ismaaciil, oo aanu leenahay ku soo dhowow gurigaagii hooyo.
Si weyn baan usoo dhaweynaynaa, kusoo dhawow magaaladaadan leenahay. Farxad bay noo tahay, dhammaantiina farxad bay noo wada tahay. Soo dhaweyntu waxay muujinaysaa kalgacalka inaga dhexeeya.
Casho sharaftan uu wasiirka dowlaha wasaaradda waxbarashadu inagala qayb gelayo xildhibaan ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee Norway, Ismaaciil Maxamed Ibraahim oo ku magac dheer Maano. Waxaanu leenahay xildhibaan, ku soo dhowow gobolkaagii iyo degmadaadii. Aad ka tirsanaatid xildhibaanada golaha deegaanka ee Norway, laakiin waxaad tahay, maxay ahaydey, muwaadin reer Somaliland.
Waxay markii maadaan ciddii ay mataqaana le ministerkooda ahayd ee mataqaana golihii deegaanka ee Burco joogay ama wasaaraddii ay ka shaqaynayeen bay yimaadaan. Taasna aad bay mahadnaq u tahay. Aad baanu Burco iyo kugu soo dhoweynaynaa degmadaadii, gobolkaagii ku soo dhowaanu leenahay.
Baxsanahay inaan runtii caawadii kala soo qayb galo xafladdan quruxda badan ee lagu soo dhoweynayo xildhibaan Ismaaciil. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay oo dhab aynu dadaallo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, xildhibaankana waan soo dhoweynayaa.
Ugu dambayntiina waxaa ka mahadnaqay casharaftani loo sameeyey xildhibaan Ismaaciil iyo fanaan Faarax Murtiile.
Oo isoo casuumay ayaan aad iyo aad u salaamaya. Anigu halkan dee intay siyaasadda la socotaa dee iyagun bay sugay. Anigu wacyigelin mudan laahay oo aanan cidna ku doonayn waxba ayaan wadnay, jaamacadahan u waday. Dee wasiirkii tacliinta ugu jooga annagaa iska wadanay, cidinana ma oga. Wacyigelintaasi waxay ku saabsanayd tahriibta, qabyaaladda iyo inay dhalinyaradu wax ka baadi doonaan ictiraafka Somaliland.
Marka labaad waxaan leeyahay, waxaan uga mahadnaqayaa casho sharaftan ay ballaaran ay ugu qaabileen golaha deegaanka Burco. Waan idinka mahadnaqayaa, gaar ahaan xildhibaanada yaa soo casuumay. Anugu kolley waxaan ahay nin ku cusub siyaasadda. Waxaan ahay iminka xildhibaan 9 bilood. Haddana way siin weyda 9 bilood xildhibaan anigoo ah inaan iska sii joogo, anigoo ah gobolka Togdheer ka soo baxay. Waxaan siri waddankaagii qabo oo soo indhaindhee. 2 biloodoo fasaxan ku maqannahay, labadii bilood bal hadhow waxaad ula soo noqotay, bal hadduu waddankii tag, soo indhaindhee, la soo kulan baahayaha ka jira golaha deegaanka Burco.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Burco.